Odowaa Yuusuf Raage oo si adag uga hadlay xilka qaadistii dhowaan ay ku sameysay dowladda federaalk ee Soomaaliya, weliba isaga oo ku sugan furimaha dagaalka. Haddaba Odowaa Yuusuf Raage oo afka furtay muxuu ka yiri xilka qaadistaasi, yuuna eedda dusha uu ka saaray? Muuqaalkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa xogaha soo dhammaystiran. Waxaa sidoo kale halkan idinkugu soo gudbin doonaa wafdi hordhac u ah madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Goormee ayay imaan doonaan labadan mas-uul xili maalinta beri uu furmayo shirka ay iclaamisay dowladda federaalk ee Soomaaliya? Xogaha soo dhammaystiran ayaa halkan kugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dheh, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalkan oo share garay, like inoo saar soo ogaal asxaab badan oo ku mahadsan tahay daawashadaada. Aynu ku bilaabnay safarka magaalada caasimada Muqdisho ay ku imaanayaan madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Waxaa socotaa qabanqaabadii u dambeysay ee lagu soo dhaweynayo mas-uuliyiinta Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo kale ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo wafdi hordhac ah gaar ahaan ciidamadooda gaarka ay yimaadeen magaalada caasimada ee Muqdisho, iyadoona la filayo in maalinta beri amaba saacadaha soo aadan ay soo gaaraan dhankooda magaalada caasimada ee Muqdisho si ay ugu qayb galaan shirka ay iclaamisay dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama labadan mas-uul ay ka mid yihiin golaha samata bixinta Soomaaliyeed. Markaana waxaan aadi doonaa Odowaa Yuusuf Raage oo toddobaadkii hore xilka qaadis lagu sameeyey, weliba isagoo ku sugan furimaha dagaalka. Ka taliyaha ayaa sidoo kale waxaa lagu bedelay Ibraahim, iyadoona ninkaasi la sheegay inuu tababar uu kusoo qaatay dalka Turkiga, islamarkaana uu yahay shaqsi wax badan ka bedeli kara ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sababahaas dartoodna xilka qaadis loogu sameeyey. Haddaba Odowaa Yuusuf Raage muxuu ka yaray arrimahaasi? Waa isla daawan doonaan wareysi uu bixiyey.
Dego muxuu ahaa ii sheeg xilka taliyaha xoogga micnaheedu ma ahan xilkiyaa iga degay, laakiin micnaheedu ma ahan mas-uuliyaddii qarankayga iyo ummadayda aan u hayay inaan ka tegay ma ahan. Marka ummadayda un baan u adeegi doonaa iyo arrimahayga gaarka haddii Ilah yidhahdo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed adiga runtii ayadoo da'daydu aad iyo aad u yartahan ku biiray, yes, fursado badan oo waxbarashan ka helay, heer tababar basic ahaan u maray, aleebo official aan usoo maray, ilaa heerarka kala duwan ee urur iyo guuto iyo qayb, koorsooyinkoor iyo tababarkooriyaan usoo qaatay, ilaa staff college aan ku dhex qaatay, war college aan ku dhex qaatay, dhammaan waxyaabahaasoo dhan. Marka waxaan dhihi karaa da'du micnaheedu inay dadnimadaada iyo muxuu ahay ii sheege iyo ay kordhinaysa ma aha. Waxaanba dhihi karaa aniga da'da yar way ii fududaysay hawshan inaan maanta meeshaan soo gaarsiiyo. Weli aniga waxaan ahay xubin ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Darajada na muxuu ahay ii sheeg dabcan madaxda qaranka iyo mas-uuliyadaha kala duwan ee aan soo qabanay ayaan ku mutaysanay, iyo ciidanka intii aan runtii ka tirsanaa oo aan runtii fursado qof walba aanay heli karin, laakiin dee nasiibka iska aheeday. Uganaan mahad celinayo madaxdii kala duwaneed oo waqtiyada intii aan fursadahaas waxbarasho aan ciidanka gudihiisa ka helayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hogaankooda soo ahaa, aad iyo aad aan uga mahad celinayo saraakiisha marka aniga hogaanka ii ahayba. Waxaana isleeyahay ilaa wakti ayaan ciidanka dhexdiisa kusoo jiraa, oqoontaydana aan ku gaaray ilaa heer war college aan ku qaatay, taasina ay ii fududaysay ama ay ii sahashay inaan mas-uuliyadaha aan maantay aan haayo aan qabto. Meesha aan ka aadayana dee mas-uuliyadda haddii aan ka dego, muxuu ahaa ii sheege xilka taliyaha xoogga micnaheedu ma ahan xilkiyaa iga degay, laakiin micnaheedu ma ahan mas-uuliyaddii qarankayga iyo ummadayda aan u hayay inaan ka tegay ma ahan. Marka ummadayda un baan u adeegi doonaa iyo arrimahayga gaarka haddii Ilah yidhahdo. Waxaan dhihi karaa maya, way ii fududaysayba. Sida dadku u dhigayaan ma ahan, way ii fududaysa runtii. Waxaana isleeyahay da'du waxaa ka muhiimsan xirfadda iyo aqoonta qofka ay u leedahay waxa ay ka shaqaynayso. Marka waxaan dhihi karaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed adiga runtii ayadoo da'daydu aad iyo aad u yartahan ku biiray, yes, fursado badan oo waxbarashan ka helay, heer tababar basic ahaan u maray, aleebo official aan usoo maray, ilaa heerarka kala duwan ee urur iyo guuto iyo qayb, koorsooyinkoor iyo tababarkooriyaan usoo qaatay, ilaa staff college aan ku dhex qaatay, war college aan ku dhex qaatay, dhammaan waxyaabahaasoo dhan. Marka waxaan dhihi karaa da'du micnaheedu inay dadnimadaada iyo muxuu ahay ii sheege iyo ay kordhinaysa ma aha. Waxaanba dhihi karaa aniga da'da yar way ii fududaysay hawshan inaan maanta meeshaan soo gaarsiiyo. Horta waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay, laakiin dee maanta hadda halkan waraysigaanu kuma saabsano inaan qofna dhaliilo, qofna aan muxuu ahay ii sheegay ammaano. Jenaraal Daawuud waa aasaasihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan dhihi karaa waa janankii dabcan taariikhda ciidamada Soomaaliyeed ugu da'da yaray sida la qiyaaso.
Oo taliyo ka noqda. Waxaana ognahay ciidanka dego, muxuu ahaa ii sheege, xilka taliyaha xoogga micnaheedu ma ahan xilkiyaa iga degay, laakiin micnaheedu ma ahan mas-uuliyaddii qarankayga iyo ummadayda aan u hayay inaan ka tegay ma ahan. Marka ummadayda un baan u adeegi doonaa iyo arrimahayga gaarka haddii Ilah yidhahdo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed adiga runtii ayadoo da'daydu aad iyo aad u yartahan ku biiray, yes, fursado badan oo waxbarashan ka helay, heer tababar basic ahaan u maray, aleego official aan usoo maray, ilaa heerarka kala duwan ee urur iyo guuto iyo qayb, koorsooyinkoor iyo tababarkooriyaan usoo qaatay, ilaa staff college aan ku dhex qaatay, war college aan ku dhex qaatay, dhammaan waxyaabahaasoo dhan. Marka waxaan dhihi karaa da'du micnaheedu inay dadnimadaada iyo muxuu ahay ii sheege iyo ay kordhinaysa ma aha. Waxaanba dhihi karaa aniga da'da yar way ii fududaysay hawshan inaan maanta meeshaan soo gaarsiiyo. Weli aniga waxaan ahay xubin ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Darajadana muxuu ahay ii sheeg, dabcan madaxda qaranka iyo mas-uuliyadaha kala duwan ee aan soo qabanay ayaan ku mutaysanay, iyo ciidanka intii aan runtii ka tirsanaa oo aan runtii fursado qof walba aanay heli karin, laakiin dee nasiibka iska aheeday. Uganaan mahad celinayo madaxdii kala duwaneed oo waqtiyada intii aan fursadahaas waxbarasho aan ciidanka gudihiisa ka helayo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hogaankooda soo ahaa, aad iyo aad aan uga mahad celinayo saraakiisha marka aniga hogaanka ii ahayba. Waxaana isleeyahay ilaa wakti ayaan ciidanka dhexdiisa kusoo jiraa, oqoontaydana aan ku gaaray ilaa heer war college aan ku qaatay, taasina ay ii fududaysay ama ay ii sahashay inaan mas-uuliyadaha aan maantay aan haayo aan qabto. Meesha aan ka aadayana dee mas-uuliyadda haddii aan ka dego, muxuu ahaa ii sheege, xilka taliyaha xoogga micnaheedu ma ahan xilkiyaa iga degay, laakiin micnaheedu ma ahan mas-uuliyaddii qarankayga iyo ummadayda aan u hayay inaan ka tegay ma ahan. Marka ummadayda un baan u adeegi doonaa iyo arrimahayga gaarka haddii Ilah yidhahdo. Waxaan dhihi karaa maya, way ii fududaysayba. Sida dadku u dhigayaan ma ahan, way ii fududaysay runtii. Waxaana isleeyahay da'du waxaa ka muhiimsan xirfadda iyo aqoonta qofka ay u leedahay waxa ay ka shaqaynayso. Marka waxaan dhihi karaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aniga runtii ayadoo da'daydu aad iyo aad u yartahan ku biiray, yes, fursado badan oo waxbarashan ka helay, heer tababar basic ahaan u maray, aleego official aan usoo maray, ilaa heerarka kala duwan ee urur iyo guuto iyo qayb, koorsooyinkoor iyo tababarkooriyaan usoo qaatay, ilaa staff college aan ku dhex qaatay, war college aan ku dhex qaatay, dhammaan waxyaabahaasoo dhan. Marka waxaan dhihi karaa da'du micnaheedu inay dadnimadaada iyo muxuu ahay ii sheege iyo ay kordhinaysa ma aha. Waxaanba dhihi karaa aniga da'da yar way ii fududaysay hawshan inaan maanta meeshaan soo gaarsiiyo. Horta waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay, laakiin dee maanta hadda halkan waraysigaanu kuma saabsano inaan qofna dhaliilo, qofna aan muxuu ahay ii sheegay ammaano. Jenaraal Daawuud waa aasaasihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan dhihi karaa waa janankii dabcan taariikhda ciidamada Soomaaliyeed ugu da'da yaray sida la qiyaaso oo taliyo ka noqda. Waxaana ognahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aasaaskiisii iyo heerka kalsoonidooda meesha.
Haddii aad daawato muuqaalkan dhamaysatay, aragtidaada inoogu reeb qaybta faalada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaray muuqaalkeenana, subscribe inoo dhig, gambaleelka furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalkan oo share garay, laakiin inoo saar si oo gaar asxaab badan. Ood ku mahadsantahay daawashadaada.